Wasiirka gaashaandhigga boqortooyada Sweden Paul Johnson iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa soo dhaweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga difaaca Cumar Cali Cabdi, taliya ku-xigeenka ciidanka xooga Jenaraal Maadi Nuure Sheikh iyo mas-uuliyiin kale. Paul Johnson ayaa la kulmaya madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale, isagoo kala hadlaya iskaashiga dalkiisa iyo Soomaaliya kala dhexeeya. Johnson ayaa salka u adkeynaya heshiiska xidhiirka difaaca iyo amniga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo boqortooyada Sweden. Waxaa la wadaa in heshiisyo cusub ay qalinka ku wada duugaan isaga iyo dhigiisa Axmed Macalin Fiqi. Sweden waa dal leh kumanaan jasiiradood iyo harooyin badan. Waxa uu dhacaa waqooyiga qaaradda Yurub. Xubin buuxda ayuu ka noqday gaashaanbuurta NATO 7dii Maarso 2024, kadib markii uu aqbalay Turkiga oo muddo diidanaa.